Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xukuumadda Poland oo ka mid ah dowladaha ku daaban reer Bogox ayaa sheegtay inay dareemayso welwel iyo walaacaan yarayn ka gadaal markii ay dalka Belaruusiya soo gaadheen colka sabarkooda u xamaashay ee guutada Wegan. Kooxdan oo ciyoon isu soo majiirtay soonaha dalka Belaruusiya ayaa lagu soo warramayaa inay baqa iyo badhaqnugeyl ku rideen dalalkii bugaanbugta beesha Yurub, kuwaas oo iminka wadnaha farta ku haya. Xogaha ayaa bitinaya inay gabraartada Wegan u qaynshaaratay ululuf duulaan oo lagu ekeeyo dalalka Baltika, tiyo marka horeba la bilaabayo daandaansi colaadeed oo soo waldaamin kara dagaallo dhulkaas ka helimaasa. Dalalka bugaanbugta beesha Yurub oo dharaarahan ugu hayay cabaad iyo boror ayaa u qayla dirtay dalka Maraykanka oo ay ka duraanteen deb iyo baaruud ay wax iskaga waabiyaan ama wax iskaga celiyaan. Dalalkan ayaa si gaara u doonaya dhiro dhabatada waxaynabta iyo dhunkaasha la dhacarooriyo ee ay Washington dambaabto. Tan ayaa daba socotaa tallaabadii waddanka Ruushku ku daabulay qaar ka mid a madaxyada hubka dhiro dhabatada ee la isku gebagabeeyo, kuwaasoo u handaabiyey dalka Belaruusiya. Ciidamadii Jarmalka ayaa iyagana la geliyey gaadh hore iyo heegan dambe, maadaama oo laga baqaayo in lasoo gaado amin iyo goor aan dooc iyo dareentoona lahaynin. Sidoo kale xukuumadda Baarliin ayaa kor u qaaday dhaqaalihii ay ku bixin jirtay dhanka ciidamada, iyadoo guud ahaan u faadhumaysatay sidii loo yeelan lahaa indho qudhaanjo iyo weliba fiiro dheer. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya inay hay-adda xuuraanka Maraykanku soo gaadhay dhinacan iyo dalka bariga qaaradda Yurub, iyaga oo halkaasi u yimi si ay u indhaindheeyaan xaaladahan la soo gudboonaaday dalalkii jaalka la ahaa. Kooxdan dhufayska laga adkaysanayo ee Wegan ayaa ciyoon la ogaa inay qaasaawasalal geliyeen dalkii hore u yagleelay ee Ruushka, kadib markii ay isku mudhuxsadeen ninka magaciisa layidhi Kayfiin iyo weliba wasiirka teeriga iyo gaashaanka xukuumadda Moscow. Weli wararka Yurub baynu dhex qaadaynaayo, xogaha nagaga soo tibanaya dalka Faransiiska ayaa sheegaya inay meel daran hadaayeynayso mooradii cakirneed ee dalkaasi ka aloosnayd, iyadoo uu qalalaasuhu cirka isku sii shareeray. Dadkii ka cadhaysnaa wiilkii ciyoon lagu dahay galbeedka magaalada Baariis ayaa lagu soo warramaya inay weli sii wadaan cartankii iyo arbushaadii ay kaga geylameen habkii ay duulka bilays la yidhi u toogteen barbaarkii 17 jirka ahaa ee ka soo jeeday dalka Aljeeriya, kaas oo kal adhigii hore u geeriyooday rasaas gogga loo geliyey aminuu baxsanayey. Duulkan xamaysan ee bannaanbaxyada ka dhigaya dalka Faransiiska ayaa la arkayay iyaga oo dab sudhay daasas ganacsi iyo meelihii farataagtaagga ee guud ahaanba waddankaasi, iyadoo sidoo kale ay qaraf sudheen gaadiid iyo weliba baabuur taagnaa bartamaha magaalada caasimadda ee Baariis. Meelihii ganacsiga iyo cabuurihii wax lagu gadi jiray ayaa la biniixinaya inay haawanayaan, maadaama oo ay jaanta mariyeen tuug iyo haayiriin dadkan soo dhex qaaday. Madaxweynaha dalka Faransiiska Imaanlaawe Macron oo dharaartii shalay tawaawac iyo weliba halaahal ista soo alluubay ayaa ku geesaasay inuu aad uga tiiraanyeysan yahay waxaa ka dhacaya dalkii la majeeran jiray. Wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay sida ay arrimuhu u socdaan, gaar ahaana dadkan gadoodsan ee qaska iyo qalaanqalka geliya dalka Faransiiska. Wuxuu ku baryootamay in Eebbe laga boqo, isla jeerkaasna la joojiyo bannaanbaxyadan dami waayey. Wuxuu sheegay in dilkii wiilka yar uu ahaa mid gefiya gardarro ah oo bilaysku geysteen, balse sida wax loo wadaa aanay ahayn qorshe loogu hiilinayo 17 jirka allaystay. Imaanlaawe Macron oo ilmadu ka qubanaysay ayaa sidoo kale dadka ka baryay inay ku laabtaan dergadihii ay ka soo tooseen, islamarkaana ay joojiyaan waxaan jaana ee dalkii laga bilaabay. Wiilkan dilkiisu uu dalkan u soo waldaamiyey bele iyo xirsi Colow ayaa ahaa barbaar 17 jir ah oo weliba madi ahaa, kaasoo hooyadii ku goblantay, isagoo sidoo kale ahaa nin markaas uun hana qaaday oo aan waxbadan ka arag carreedeg. Haddii aynu u witiigino qaaradda Afrika, golaha nabadgelyada ee qolyaha sheegta dadyowga isu tegay ayaa ka dhawaajiyey inay guud ahaanba ciidankoodii kala fiidkaceen dalka Maali ee galbeedka qaaradda Afrika. Aqoolyahan oo isuqaarlaab yeeshay dharaartii shalay oo Jimco ahayd ayaa hal dabala ugu codeeyey inay colkooda kala baxaan Bamaako iyo guud ahaanba gobolka saxaraha dhaca ee Saaxil. Arrinkan ayaa la isaga soo dhigay dalab ay dhowaan u gudbiyeen qolyaha tuutaha ku gaadhan ee dembaaba talada dalka Maali, kuwaasoo sheegay inaanay sii ahaan doonin qaar dusha ku qaadi karaa colkan ka soo hankagaaray meel daran yareere muskood. Xogaha qaar ayaa sheegaya in xukuumadda Bamako ay ka wacaal heshay in ciidanka Qaramada Midoobay ay si wax ula wadaan duulka fallaagada ah ee dalkaasi dagaalka ka wada, xilli lasoo helay wacaalo biyo kama dhibcaan oo tibaaxaya in loo dusiyo dabka iyo baaruudda ay kooxdaasi ku geylanto. Qaramada Midoobay oo maanta war soo kaynaanisay ayaa isla soo shacfeerisay in aanay iminka kadib sii joogi doonin dalkii ay 10-ka gu ka hor mudoobaayeen.
Ee Maali, taa aawadeedna ay xamaamadooda urursadeen. Dowladdan oo ka mid ah kuwa aan cagaha adag ku taagnayn ee qaaradda Afrika ayaa la ogaa inay gugii hore dalkeeda ka hudisay ciidankii Faransiiska ee majaasi gawdidi jiray, kuwaas oo eeda la daba qaaday. Docda kale, dowladda Burkina Faso oo qudheedu la masa ah dalka ay ooduu kala rogan tahay ee Maali ayaa isla soo taagtay inay ridaha u laabto idaacad ka mid a kuwa wararka tagagsada, taasoo laga leeyahay ceelka Baariis. Warbaahinta ooda loo rogay ayaa lagu eedeeyey inay afhayeen u ahaayeen qolyaha argagixisada ah ee diriirta kula jira xukuumadda uu kuraygu dambaabo ee Waagaduugo. In la wadi jirayba dalalka qaaradda guduudan ee Afrika ayaa u muuqda inay la soo baxeen ged aan hore loogu oqonin, iyaga oo guud ahaana barbar isaga weeciyey duulkii bugaanbugta beesha Yurub, gaar ahaana dalka Faransiiska oo isagu isa siiyey waddamadan uu hore ugu habsaday. Iyaguna wararka nagaga soo qulqulaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay ururka Al-Shabaab duulaan ku ekeeyeen deegaanka magaciisa la yidhi Daaru Nimca oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dhulkan oo ka mid ahaan jiray kuwii kooxdan laga mahoobiyey gugii hore ayaa la biniixinaya inay dabra weerar ku soo ekaysay amin ay dadku dhagiiskaga jireen, isla jeerkaasna aanay burkaba bahal ka filan. Adduulka Macawisley la yidhi oo xoogay wax ku tuurtuuray gaadihii iyo kooxdii meesha soo weerartay ayaa la soo warinayaa inay markii dambe aagga dacal baneeyeen, taasoo soo waldaamisay inay kooxdu isku feraariso. Dableyda meesha iska kala riday ayaa la sheegayaa inay amin dheer goobta ku sugnaayeen, iyagoo tuulada dhex qaaday, waxaana sidoo kale la sheegay inay markii dambena iskood uga huleeleen. Ciidankii dowladda Soomaaliya ee magaalada gaadhka ka hayay ayaa guud ahaanba iskaga jalbaasiyey meelihii ay gawdidi jireen, taasoo haanta gadaankeeda soo saartay inay kooxdani dagnaan ka hesho dalkii ay dambaabi jirtay. Haarnaawe lixaadle ayaa la tibaaxaya inay kooxdu mejkaa ka geysatay tiyo la dheehanayay mawlicii magaalada oo laga dhigay digada iyo dambaska. Dadka deegaanka u deexday qaar ka mid a dhalooyinka la iska arko ayaa ku tawaawacay inay noqdeen diriirjoog dharaar walba colaad loogu garhayo. Cirjiidhaha waxorada ee uu Maraykanku xayiigtooda leeyahay ayaa iyaguna maanta kor haaday deegaanka ay shalay Al-Shabaab ka buuxsatay labada gacmood. Wararka qaar ayaa sheegaya inaanay kooxdu tahan ka dheerayn bogcadahan ay mahoobiday, isla jeerkaasna ay dhabacanayso jeexyada iyo kaymaha halkaasi kasii rogan. Kooxda Al-Shabaab oo gugii hore meelo badan laga hudiyay ayaa haatan u tooga haysa sidii ay uga dabshidan lahayd dhammaanba dhulkii hore loogaga gol roonaaday, gaar ahaana gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ah goobihii la isku helay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha maamul goboleedka Dooyama Jubbaland oo maanta isa soo galluubay ceelka Kismaayo ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay diriirta iyo dabarweerarka ka soconaya bariga gobolka Sool, gaar ahaana magaalada cilinkeeda la saari waaye Laascaanood. Wuxuu sheegay inay diriirtaasi ahayd mid laga baaqsan karayay oo aanay dani keenin, islamarkaana aan laga fiirsan. Wuxuu sheegay inuu Muuse Biixi dadka ku dayayo wixii uu hore uga diiday taliskii kacaanka ee ooda loo rogay. Wuxuu ku baaqay in la kala durkiyo labada col ee isbaar eeganaya, isla jeerkaasna fadhiga looga kaco sidii loo heli lahaa nabad iyo waanwaan wax lagu kala furdaamiyo. Ninkan oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sidoo kale bitiyey inay eegga xaaja dhabaqday, balse ay habboonayd in xilli hore maare iyo daaqad loo helo arrimaha isku muqlaysan ee bariga gobolka Sool. Docda kale, duqa magaciisa la yidhi Cali Shucaac oo ka dhurmaayey meel gawaanahayd ayaa isla soo quturay in madaxweynaha Somaliland uu yahay mid laga inaabsaday oo aan wanaagba miiq loo darin. Wuxuu ku dhawaaqay inuu ninkaasi xadhig lamasitaan noqday oo aan cidna xaalaynin. Guud ahaan arrinka odayadan jiifka iyo jooggaba u diiday ayaa ah mid aanu wacaasheeda idiin soo tabin doono. Dhinaca kale, ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo af labadii yeedha ayaa huwanta ceelka Laascaanood ka duraantay inay dhaahin iyo xaalmarin siiyaan madaxweynaha dalka Jabuuti oo uu ku sifeeyey waayeel aan wax dhiba u geysan beelaha Dhulbaante.
Somaliland waxbaynu ka faa'iidnay, waxaynu ka faa'iidnay afmiishaarnimada, qof walba siduu doonayo inuu hadlo, xishood la'aanta. Ma waxaan intaa ma ka faa'iidnay? Waxa weeye caawa lasaynu joogno imis hoobiya iyo biyan baa dhacayay. Dadka wax xaq darani dadka kuma dhaca. Xafladdiina inoo qabsoonta, kuwa dambena way qabsoomi doonaan.
Wuxuu sheegay inuu Ismaaciil Cumar Geelle beri ka yahay dagaalka Laascaanood, taasoo soo duduucday in duulka huwan la yidhi isla oogsadaan, isla jeerkaasna ay ku oriyaan ina Jabuutaawi, iyagoo sheegay inuu madaxweyne Geelle hub iyo saanad ciidan usoo dabarka dhiibay Somaliland.
Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa waa layna hordhigaye, balaaya inala xamataye. Ismaaciil Cumar Geelle yaa caddayn ku hayo horta? Ismaaciil Cumar Geelle waxba inama yeele, xaal aan siino. Afxumadana waxa dhaantaa afka wanaagsan. Aan idiin warramo, haddii Ismaaciil Cumar Geelle la talin lahaa reer hesiisaa, sidan way dhaami lahaayeen.
Baan laba talinba ila Ismaaciil Cumar Geelle waa nin weyne, hadduu la talin lahaa reer Sheekh Isaaq, wallahi sidaa may noqdeen.
Wuu la taliyada, hubkaana qaaday, culaa buu yidhi, xasuuq buu yidhi, waan ognahay.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, reer Laascaanoodow, aan xaal siino.
Wallahi siin mayno.
Aan xaal siino.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.